Soo dhawaada saaxiibada ku xiran janalkeena Somanimi, waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana saaxiib yaal, sida ujeediin waxaa idiin wada xalqad cusub, inkastoo aan la soo daahay. Balse waxay noqoto maanta xalqadeena waa idiin soo diyaariyey ee muuqaalka like iska saara. Intaas kadibna hore ka bilaabana xalqadeena maanta. Neferpitou ugu dambeyn waxay ogaanaysaa inuu Killua usoo dhawaaday qasriga, kagasii darana qorshaheedii uu caqabad ku yahay. Bitona markay arrinkaas ogaato, markiiba ciidan degdeg ayuu usoo diraysaa xaggaas iyo Killua, iyadoo ku amraysa Killua in loo keeno. Balse waqtigaas Killua asigu wuxuu dhammaynayaa shaqadii loo diray kala barkeed. Markiibana aag bedelasho ayuu sameynayaa, goobtii uu awal jooga ayuuna kasoo tagayaa, goob kale ayuuna aadayaa. Isla waqtigaas baalkii lagu magacaabay Jito wuxuu la kulmayaa ciidamadii ay soo dirtay Neferpitou mid ka mid ah. Jitona baalka uu la kulmay waa libaaxan, libaaxanin waxaan u baxsanaynaa Leo. Leo markiiba wuxuu Jito weydiinayaa makhluuqa garabkiisa taagan. Jitona wuxuu sheegayaa makhluuqan inuu daba taagan yahay 2 maalin oo dhammaystiran kadib markii feer lagu dhuftay asiga. Leona markaas wuxuu leeyahay, ka warna haddii aan makhluuqani kaa eriyo ama aan kaa buriyo, ma ii samaynaysaa wixii aan aniga kugu amro? Jitona markaas wuxuu leeyahay, waan ogahayba qof walba wax sameeya inuu doonayo bedelkeeda, anigana waxaan diyaar u ahay shaqo walba oo ay dirsatid inaan ku qabto. Leona markaas wuxuu leeyahay, anigu waxaa awood cusub isoo siiyey saddexda ilaaliyaal ee boqorka mid ka mid ah. Hadeertaana awoodeydii awood kasii badan ayaan leeyahay, waxaana awood u leeyahay in adiga awood ku siiyo. Bahalkan garabkaaga saaran keliya kaa qaadi maayo, awood cusub ayaana ku siinaya, ayuu leeyahay, balse waa inaad qabataa shaqo walba oo ani aan kuu diro. Jitana markaasuu aqbalayaa, bahalkan sidaas ayaa looga qaadayaa, awood cusubna sidaas ayuu ku helayaa, labada dhinacna way heshiinayaan. Markaas kadib Leo iyo qayb ka mid ah ciidankiisa waxay soo aadayaan xaggaasi Kilwa. Kilwa ayayna ugaarsigu bilaabayaan. Kilwana carar aad u fara badan kadib ugu dambeyn wuxuu arkayaa keentaas ayuuna soo dhexgalayaa. Halkaas ayuuna ku dhuumanayaa asigoo isdhahaya, marba haddii aa keenmaan soo dhex gashay lagama yaabo inay ku arkaan waxaan ku daba socdo. Balse Kilwa wuxuusan ogeynaya ahaaba korkiisa inuu joogo xayawaan uusan arkaynin asiga. Markiiba xayawaankii kor jooga wuxuu baaq siinayaa xayawaanadii ku jira keynta gudaheeda. Kilwa oo meel iskaga dhuumanayana hal mar 10 jiha waxa ugu imaanaya weerar. Balse falcelinta degdega uu sameeyey Kilwa waxay ka saacidaysaa weeraradaas inuu gembiyo. Xayawaanadii weerarka soo qaaday mid qoorta ayuu ka goynayaa, mid kalena lugaha ayuu ka jijibinayaa, intii soo hartayna wuxuu ka dhigayaa mid dhaawacay iyo mid dhintay. Wixii weerarka soo qaado oo dhanna asaga keligiis ayaa ka tillaabsanayo. Balse saasoo tahay mid ka mid a xayawaanada ayaa maareynaya inuu halkan iskaga baxsado kahor intuusan qabanin Kilwa. Kilwa asigana markuu arka baalkan sii baxsanaya sidaas kuma daynaya, markiiba uu soo dabagelaya, balse daqiiqadii ugu dambeysay uu ku dhawaaday inuu baalkani dilo. Baalku wuxuu adeegsanayaa awood khiyaano leh taasoo loogu talagalay cadowga in laiskaga reebo. Markiiba wuxuu qarxinayaa agagaarkii meesha uu joogay oo dhan. Kilwana qaraxaas ayaa ku dhacaya, markiiba wuxuu si toos uga harayaa bahalkii uu daba cararayay. Inkastoo dhaawac muuqda uusan soo gaarin, laakiin weerarkaas wuxuu ku qasbayaa mar kale inuu fikiro. Fikir kadibna wuxuu isku dayayaa bahalkii dhibaatadan geystay inuu soo qabto, kadibna uu qoorta ka jebiyo. Balse intuusan gaarinba bahalkii, hal mar Kilwa madax ayaa laga tooganayaa, dhinac kale ayuuna aadayaa. Markuu caadi noqdo kadibna uu fiiriyay wixii lagu soo toogtayna, wuxuu ogaanayaa waxa lagu soo toogtay bayna yihiin xayawaan yar. Xayawaankanina markii lasoo tuuray waxaa jirkiisa lagu daboolay awoodna inuu aad u khatar badan, taas ayaana lagu soo tuuray. Markuu intaas sii ogaanaya, markiiba weerar kale ayaa lagu soo qaadaya, markaana lugta ayaa laga tooganaya. Kilwana markiiba wuxuu iska soo bixinayaa bahalkii lagu soo toogtay. Labadii meel ee laga toogta Kilwana waxay bilaabayaan si aad ah inay u dhigbaxaan. Kilwana markaas ayuu ogaanayaaba xaqiiqada labaad. Qofkan soo tooganaya Kilwa ma doonaya Kilwa inuu si sahal ku dhinto. Wuxuu doonayaa dhowr meel oo ka mid ah jirka Kilwa inuu duleeliyey, kadibna ay halkaas kasoo baxaan dhiig aad u fara badan. Kilwana markaasuu sidaas ugu dhinta si rafaad iyo silac ah. Almuhim waxay noqoto markaas kadib Kilwa waxaa ku dhacaya weeraro kale, mid walbana tii hore meesha ku dhacda maahana meel kale ayay ku dhaceysay. Kilwana markaas awoodiisa ayuu isticmaalaya asigoo doonayay inuu ogaado qofkan soo tooganaya dhinacuu ka jiro. Wuxuu isku hareereynayaa awoodna inay qaas ahaan faraceeda Hetsu. Kilwana wuxuu doonayaa awooddan wax walba oo soo gala gudaheed inuu ogaado dhinacay ka yimaadeen. Ugu dambeyn asigoo awooddan isticmaalaya ayaa meel dheer laga soo tooganaya. Kilwana taasi waxay ahayd tii uu doonayay. Markiiba wuxuu ogaanaya xabadda meeshay ka imaatay. Markiibana xabaddii meeshay kasoo dhacday ayuu si degdeg u aadaya. Bahalkii kor joogana markuu arka Kilwa uu sii cararayay saaxiibkiisa, markiiba wuxuu kii tooganayay Kilwa ku leeyahay, waa lagugu soo socdaa, ka carar meesha. Kii wax tooganayana markuu maqla hadalka saaxiibkiisa, arkana Kilwa oo kusoo socdo, waxa uu leeyahay, waxba ha ka cabsanin, aniga waxaan qorsheynayaa qorshe kasii weyn waxaanuu soo wada siga. Markiibana asigoo doonaya inuu dabin u dhiga Kilwa, markiiba wuxuu gelayaa good, balse intuusan sii dheeraanba hal sakan waxaa kaga dib imaanaya Kilwa. Markiibana qoortiisoo kala wareegtay ayuu ka war helayaa. Kilwana ninkan wuxuu ku leeyahay, maxaad igu qalada carruurta yaryarka? Laakiin nasiib xum xilligan kadib mahaysatid waqti aad ku fikirtid ee dhimo, ayuu ku leeyahay. Ninkan maadaama qoortiisa la kala jebiyey, markiiba waa uu dhimanayaa. Balse qorigii uu ninkan isticmaalaya wuxuu isku bedelayaa makhluuq kale. Markiibana wuxuu kasoo baxayaa meel walba oo jirka ninkan ka mida, wuxuuna ka qabsanayaa Kilwa. Makhluuqan cusubna wuxuu doonayay Kilwa inuu xerxeero, kadibna uu Ilaahay dabinka gaarsiiyo. Almuhim Kilwa ugu dambeyn uu ka badbaadiyaa dabinkaas, wuxuuna adeegsanayaa.
Isla makhluuqii kasoo baxay jirka ninkan. Ninkii dhintay asigana ugu dambeyn wuxuu gelayaa booska Kilwa, dabinka asiga ayaa ku dhacayo. Ugu dambeyn isla asiga waxaa cunaya malaayo isla asiga u diyaariyey Kilwa. Waxay noqotaba waxay sheeko yar dhex maraysaa makhluuqa iyo Kilwa. Kilwa wuxuu makhluuqan yar weydiinayaa sirta saaxiibadiisa iyo xataa siday u shaqaysa awoodda ninkii dhintay. Baalkana markii su'aalahaas la weydiiyo ogaadan inuusan Kilwa iska celin karin, wuxuu leeyahay: intii aan noolaan lahaa aniga oo ceeb dareemayo, waxaa ii fiican inaa ilaaliyo sirta saaxiibaday, sidaasna aan ku dhinto. Markiibana dabantii uu saaxiibkiisa diyaariyay ayuu isku tuurayaa asigoo nolosha ka quustay. Balse daqiiqadiisa ugu dambeeyay waxaa badbaadinayaa Kilwa. Markaasina wuxuu ku leeyahay: aniga maba dooninba wax macluumaad ah, keliyana waxaan fiirinayay inta lagu kalsoonaan karaa adiga, sidoo kalena aad sirta saaxiibada qarinaysid. Ogowna aniga ma daneynayaba saaxiibadaha sirtooda. Kii iga hor imaada waan dilayaa haddii uu dagaal doonaya, haddii kalena laba wada ayaan kala qaadaynaa. Saaxiibkaadii hore ee dhintayna awooddiisa waxay ii faa'iideynaysaaba ma laha, keliyana su'aalahaas adiga ayaan kugu baroobeynaya, ayuu leeyahay. Markaas kadibna bahalkan ayuu badbaadinayaa, bahalkana meel kale ayuu iska istaagayaa. Kilwa asigana intuusan meesha ka bixinba waxaa ku dhegaya malaay kasoo booda qaybta hoose. Balse sii daahaya Kilwa malaaygan, markiiba wuxuu adeegsanayaa gacantiisa seefta camal ahayd. Markiibana gacantaas wuxuu kula jarayaa malaaygan weyn, laakiin malaayga keliya wuxuu ahaa dabin loogu talagalay in lagu mashquuliyo Kilwa. Markiiba xayawaan kale ayaa soo boodaya, xayawaankaasina wuxuu awoodayaa Kilwa qayb ka mid a dharkiisa inuu ku dhejiyo shay. Kilwana markaas kadib asigoo isdhahaya wax walba caadi ayay noqdeen ayuu dhulkiis kaga soo degayaa. Balse markaas waxaa ku bilaabanaya weeraro cusub. Waxaa lagu soo weerarayaa malaayo afkooda uu yahay mudac. Mid walbana wuxuu si toos u galayaa meel cayiman oo jirka Kilwa ka mid ah. Malaayadan xilliga ay soo socdaan lama arkaynin, xataa lama arkaynin qofka soo tuurayo. Keliyana qofku wuxuu ogaanayaa malaayada markay jirkiisa galaan. Almuhim, dhowr weerar kadib Kilwa waxaa isbedelayay jirkiisa, qaab kale ayuuna u ekeenayaa. Markaas kadibna maskaxdiisa ayaa laga dhex hadlayaa, waxaana lagu leeyahay: xataa haddii aa ka badbaaday dabanadii ugu dambeeyay, kuwani kama badbaadi doontiin. Anagana markaas waxaan ogaanaynaa waxaa maskaxdiisa ka dhex hadlayay inay yihiin laba bahal. Labadan bahalna midna waa naag, midna waa nin. Labadoodana waxay ka mid yihiin ciidamadii usoo dirtay Neferpitou si u dilaan Kilwa. Almuhim, markaas kadib Kilwa waxaa loo geysanayaa dhaawacyo aad u fara badan. Malaayadana waxay godad aad u fara badan ka sameeyeen gudaha Kilwa. Balse ugu dambeyn Kilwa wuxuu imaanayaa meeshay biyaha ku yaaleen, kadibna wuu isfiirinayaa. Markaasna shaxda dhan ayuu ogaanayaa oo wuxuu ogaanayaa asiga in loo isticmaalay sidii alwaax oo kale, qaas ahaan alwaaxa lagu ciyaaro fallaaraha oo kale. Markaasna ugu dambeyn waxaa la gaarayaa waqtigii la ridi lahaa malaayga ugu dambeeyey. Kilwana markaas wuxuu sii qiyaasayaa halkii looga dhufan lahaa malaaygan. Bahalka markiiba wuxuu soo ridayaa malaayga ugu dambeeyey, wuxuuna si toos ugu aadinayaa madaxa Kilwa. Balse Kilwa oo sii ogaa meesha lagu soo aadinayay malaaygan wuxuu qabanayaa intuusan ku dhicin ka hor. Taasina waxaa ka caawinaya ciyaartan oo hore u yaqaanay. Dooridda ugu dambeysana waxaa lagu aadiyaa meesha ugu koreysa si loo helo dhibcaha ugu dambeeyo. Almuhim, Kilwa sidaas ayuu ugu badbaadiyaa weerarkaas, laakiin wuxuu iska dhigayaa mid dhintay camal, asigoo markaana asigana dhinaciisa ka diyaarinaya qorshe uu ku qabanaya labadii ka dambeysay dhibaatadan. Labadii bahala markay arkaan Kilwa oo meesha iska jiifa, markiiba way soo kor istaagayaan ayagoo isdhahayo waa uu dhintay. Markaasina waxay baaqsiinayaan xayawaankii kor kala socday si uu iskaga tago, waxayna ku leeyihiin: cunugii yaraha ee idin dhibaanaga ayaa soo gabagabeyn, adinkan waa iska fasaxantihiin. Balse markay intaas dhahaan hal mar qoortooda ayaa la jarayaa, hadalkii ay wadeen ayaana ku kala go'ayo. Dhabtii waxay dhayalsadeen ama ciyaar ciyaar u qaateen qof kasoo jeeda qoyska Soldi. Almuhim, waxay noqotaba Kilwa markii uu labadaas xayawaan dilo waxaa ku adkaanaysa inuu sii socdo, maadaama jirkiisa meelo aad u fara badan laga dulduleeliyey, sidoo kale uu ka baxay dhiig aad u fara badan. Ugu dambeynna dhiig bax ayaa ku dhacaya, markaasina waxaa qaboobaya jirkiisa oo dhan, xataa wuxuu gaarayaa heer indhihiisa ay madoobaadaan uu wax ka arki waayo. Markaasina wuxuu xaqiiqsanayaa Kilwa inuu halkaani ku dhiman doono, maadaama jirkiisa stiil uu dhiigbax ku socdo, sidoo kale asigana uu dhaqaaqi karin. Balse xaaladaha adag Ilaahay wado ayuu mar walba bixiyaa. Ugu dambeyn bahalkii uu haddaa badbaadinaya, asigana wuxuu go'aansanayaa markiis inuu Kilwa badbaadiyo, wuxuuna isku iloobayaa wax walba uu ku sameeyey Kilwa saaxiibkiisii hore. Markaasna sidaas ayuu kusoo wadaya, wuxuuna la soo aadayaa hosbitaal ku yaala dhulka hoose. Dhinaca kale Goon asiga weli waxaa daba socday bahalkii. Goona bahalkani aad ayuu u dhibayaa maadaama bahalkan uu ahaa bahal isqarin karo. Balse Goon asigoo adeegsanaya caqligiisa ugu dambeyn wuxuu imaanayaa goob saxraa taasoosan ku oolin halgeed. Markaas kadibna wuxuu bahalka ku qasbayaa inuu bahalkiisa soo muujiya, haddii kale uu kala kulmi doono wuxuusan jeclaysan. Bahalkan oo asigana ahaa mid fulaya, markuu maqla hadalka Goon markiiba wuu soo muujinayaa, wuxuuna si degdega Goon ku leeyahay: aniga ma doonaya wax dagaali, si fiican ii dhegeyso oo keliya. Aniga magacaygu waa Jeel, waxaana iigu yeeri kartaa Miraron. Waxaa ka mid ahay waqti hore madaxda ugu soo sarreysa ciidamada ee leedahay boqoradda, balse hadartaani boqoradda meesha ayay ka baxday, anigana keligii ayaa noqday. Goonna markaas wuxuu ku leeyahay: hadalka soo gaabi, waa maxay sababta anigii daba socotay? Bahalkana markaas wuxuu Goon ku leeyahay: isdeji, aniga waxaa ku daba socdaa hal shay keliya, shaygaasna waxay maslaxadda ugu jirtaa bini'aadankii, xataa annaga oo aniga akuw ka ahay. Intuusan arrinkaas sheegin markiiba habeen ayaa la gaaraya, labadoodana way soo baxayaan, keyma ayayna dib ugu soo laabanayaan. Anigu waxaan doonayaa inaa dila boqorka. Haa, dhabtii waxay dhagaaga maqlayaan waa dhab. Anigu waxaan doonayaa inaa dila boqorka, xataa haddii aan kasoo jeedo xayawaanada Kimira, laakiin waxaa dhab iga ah inaa dili doono boqorka. Sababta aan u doonayay inaa u dilana aan kusoo gaabiyo. Boqorkeena markii uu u dhashay markii ugu horreysay wuxuu markii Ugu horreysay dilay xayawaankii ugu muhiimsanaa noloshayda, inkastoo aan gadaal ka ogaaday. Haddaba aan si kale kuugu sharaxo. Anaga asalkeeni waxaan ka imaanay bani aadan. Bani aadankaas ayay boqorada cuntay, kadibna anaga ayaana la dhalay ama anaga ayaa samaysmanay. Xayawaan walbo anaga naga midan wuxuu xambaarsan yahay jir bani aadan iyo maskax bani aadan. Boqorkana xayawaankaas uu dilaya wuxuu ahaa aabahayga bani aadanka ahaa. Yacni aniga asalkayga waxaa ahay cunug bani aadan ah, cunugaasina waxaa dhalay aaba bani aadan ah. Aabahaas markay boqorada cuntayna wuxuu dhalay xayawaankii uu dilaya boqorka. Cunugii uu aabahaas dilayna aniga ayaa noqday. Anigana xaqiiqadan gadaal ayaan ka ogaatay, ayuu leeyahay. Hadartaana sidaas ayaan u doonayaa boqorkiina u dilo, anigoo weliba kaga aargoosanaya aabahey dilkiisa. Maadaama adinkana aad doonaysiin inaad boqorka dishaan, anigana aan doonayn boqorka inaan dilo, waxaan go'aansaday inaan iskaalmaysano. Haddaba weliyow diyaar muu tahay, ayuu leeyahay, inaad kusoo biira kadibna ida ka caawiya dagaalka ala geliseen boqorka. Goon asigana markiiba asigoo aanan ka labalabeynba wuxuu aqbalayaa heshiiska. Markiiban wuxuu wacayaa Naakil iyo Shuud, arrinka ayuuna u bandhigayaa. Ayagana inkastoo marka hore loo maleynayay inay diidi doonaan, laakiin ugu dambeyn way aqbalayaan. Markaas kadib baalkan isigoo doonayay inuu dhiso kalsoonida ka dhexeysa isaga iyo Goon dhexdooda, wuxuu Goon tusayaa ama barayaa awoodihiisa ugu sasareeya iyo kuwa ugu awooda badan. Subaxdii xiga markii la gaaro, waxaynu waqti kadib dib u arkaynaa boqorkii xayawaanada Kimera oo dhan oo lagu magacaabayay Merwin. Boqorkan xilligan wuxuu qasrigiisa ku dhex dheelayay ciyaar lagu magacaabo Gongi. Ciyaartanina waxaa lagu dheelaa loox, laakiin waxaa loo dheelaa qaab istiraatiijiyad ah. Waxay noqotay boqorka ciyaartani wuu ka helayaa, markaasna wuxuu bilaabayaa inuu barto. Xataa wuxuu gaaray heer inuu baxo dadka hore usoo dheeli jiray ciyaarahan. Qof walba uu ka badiyaana waa uu dili jiray. Boqorkana naxariis daradiis waxaa ku muujinaya dadka oo dhan inuu dilayaba ciyaar darteed. Waxay noqotay boqorka markaas kadib wuxuu bilaabaya inuu ciyaarta siba barto, asigoo weliba ka aqrinayo buug lagu qoray ciyaartan iyo xeerarkeeda. Saacado kadibna boqorka ilaaliyayaashiisa waxay u keenayaan qof cusub. Qofkan cusubna wuxuu ahaa gabar indhaha la, waxaana lagu magacaabaa Komugi. Gabadhan lagu magacaabo Komugi waa laacibad si fiican u taqaana ciyaartan lagu magacaabo Kongi, waxayna qaaday koobab aad u fara badan ciyaartan markii la joogo, qaas ahaan tuuladeeda. Waxay noqotay boqorka asigoo isdhahaya gabadhani kama doona kuwii hore ayuu ciyaartay bilaabaya, balse daqiiqado kadib gabadhan ayaa raynayso. Boqorkana markaas waxay noqonaysaa markiisii ugu horreysay ee laga raayo, qaas ahaan uu ka raynaya bani'aadankii ugu daciifsanaay oo ah indhoole. Markaas kadibna mar kale ayuu haddana bilaabaya isagoo aad u yaaban, balse intaysan daqiiqado kasoo wareeganba markiiba waa laga raynayaa boqorka. Boqorkana markaas wuxuu xaqiiqsanayaa gabadhan inay si 100% kaga fiican tahay ciyaartan. Markiibana goobta ayuu iskaga soo tagayaa asigoo doonaya xoogaa inuu madaxa soo degsado, sidoo kalena uu kusoo fikiro sababta looga raynayo. Gabadhan wuxuu ku amrayay in ayadana nasato, meeshaan iskaga tagto, balse inay ogaatay ciyaarta soo socotay wada dheeli doonaan inay tahay mid ka adag kuwii hore. Boqorka markaas kadib wuxuu iskaga soo fadhiisanayaa kursigiisii boqornimada, wuxuuna asigoo aad u xanaaqsan ka fikirayaa qaabkay gabadhan ugu raynayso, xataa asiga oo akhriyay kumanaan buugaag oo ku saabsan xeerarka ciyaartan. Almuhim, xoogaa yar kadib waqtigii ayaa dhammaanaya. Boqorkan markaas kadib wuxuu kusoo laabanayaa goobtii ciyaarta ay ka dhaceysay. Halkaasina wuxuu ugu imaanayaa isla gabadhii, taasoo aananba meesheeda ka dhaqaaqin. Boqorkan asigoo la yaaban gabadhan aanan nasanaynin ayuu goobtii ciyaarta soo fadhiisanayaa. Intuusan ciyaarta bilaabin wuxuu gabadhani ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay boqorka xayawaanada Kimira, maadaamadan i arki karin ogow midaas. Haddaba ciyaartan soo socota waxay noqon doontaa mid aad u halis badan. Ogow, haddii aan aniga kaa raayo waxaa weyn doontaa gacantaada. Haddii aad adiga iga raysidna waxaa ku siin doonaa wax walba oo aa iga dalbatid. Xataa haddii ay ugu dhahdid aniga boqorka xiga iga dhig, waan kaa dhigay," ayuu leeyahay. Gabadhana markaas waxay leedahay: "Ma waxaad doonaysaa gacanteeda haddii ay iga raysid? Gabarna haddii aan taas kaa bedelo oo kugu bedelaba nafteeda oo dhan, yacni intii aa gacan iga jari lahayd aniga oo dhan boqortiiga goy si aan u dhinto." Boqorka asigoo marka hore la yaabanay gabadhan, haddana wuxuu kasii yaabayaa jawaabteeda. Gabadhan markaas waxay leedahay: "Haddaba aan kuu sheegay sababta aan nafteeda kuu dhahay. Anigu waxaan ahay camoole, wax faa'iida aan u leeyahayna ma lahan dadka iyo xataa dadka tuuladeeda jooga iyo xataa qaraabadeyda. Wax ma soo qabsan karo, wax ma qaadi karo, xataa wax ma ka carari karo. Qoyskaygii iyo xataa dadka tuuladeena deganna aad ayay igu dhib qabeen. Balse saasoo tahay nolosheeda hal shay ayaa rajo u yeelay, shaygaasina wuxuu ahaa ciyaartan. Ciyaartan markii aan barto waxaa bilaabay inaan ka qayb qaato tartamada la qabanayo. Tartamadaas aa galayna kuwo aad u fara badan oo ka mid a kuwii aan galay ayaan ku guulaystay. Guulahaas aan gaarana waxay macnuhu yeeleen nafteyda oo qof walba ayaa i jeclaaday guulahaas daraadood. Xataa waxaa gaaray heer leegu magac dara tuuladii aan kasoo jeeday. Markaas kadibna waxaa qasab noqotay inaan guulaysto. Haddii aan guuldaraystana waxaa ibar noqonaya sharafta iyo qiimihii aan soo dhisayay. Intaasoo sanana maanan guuldaraysan, anigoo iska ilaalinaya wax walba inaa waayo. Hadeertan haddii aad adiga iga raysidna waxay ka macno tahay inaan guuldaraystay, sidoo kalena wax walba aan waayey. Ilaaliyaha labaad oo meesha jooga markuu maqlo qisada gabadhan wuxuu leeyahay: "Waa maxay waxa dhacaya? Qof intaanu saacadood daldalmaya boqorka muusan dhegeysan jirin baawalkii hore. Qof walboo hadalkiisa batan hore ayuu ku dili jiray. Waa maxay gabadhan sababta?"
Uu dhegeysanaya ayuu leeyahay. Boqorkaasiga markii uu dhageystay qisada gabadhan wuxuu leeyahay, adiga haddii aad guuldareysatid wax ii galay malahan aniga, laakiin ugu yaraan dalabkii xumaay aan kuu soo bandhigay ayaa aniga isku ciqaabaya. Markaas kadibna gacantiisa ayuu iska goynayaa, weliba isla gacantiisa kale ayuu ku goynayaa. Wax xanuun ahna ma dareemaya, xataa afkiisa kalama qaadayo. Ilaaliyaha labaadna markuu ficilkan boqorku uu sameeyey arka, wuxuu isku dayayaa inuu boqorka caawiyo, balse boqorka seentadiisa ayuu ku dhirbaaxayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, haddii dhimasho aa ka badbaada alxamdulilah dheh, anigoo aanan ku wicin ama aanan ku amrin ha dhaqdhaqaaqin. Ilaaliyaha labaadna bartiisa ayuu ku qalalayaa. Dhinaca kale gabadha markay ogaata boqorka inuu gacanta iska jara, markiiba waxay diidaysaa inay la ciyaarto, waxayna iska soo jaraysaa ilaa gacantaada la daaweynaya, aniga kulama ciyaarayo. Boqorkana markay diiday gabadhan inay la ciyaarto, markiiba wuxuu isku dayayaa inuu ka cabsiiyo, balse gabadhan hadalkeeda waa u caddaa, waxay ku leedahay isdaaweey, haddii kale kulama ciyaarayo. Boqorkan markaas wuxuu ku qasbanaanayaa inuu gacantiisa daaweeya. Markiiban wuxuu la hadlayaa ilaaliyaha labaad, wuxuu ku amrayaa in si degdeg Neferpitou looga waco qasriga, kadibna ay halkaan imaado si ay ugu daaweyso gacanta. Ilaaliyahan labaadna indhaha ayaa kasoo haray, wuxuu la yaaban yahay boqorka oo markiisa ugu horreysa qaadanaya hadalka bani'aadanka. Wuxuu taagan yahay gabadhan boqorka wuxuu ka qalliyaa iyadoo hadal aad u fara badan sheegayso, haddana ma waxay gaartay ayuu leeyahay hadal ee sheegtay inuu boqorka qaato. Dhinaca kale labada macalin waxay go'aansanayaan inay dhammaystiraan shaqadii uu ka tagay Kilwa. Macalin Moral wuxuu adeegsanayaa awoodda saneenka ee qiiqa, markiibana wuxuu soo saarayaa ciidamo qiiq ka samaysan. Ciidamadaas ayuuna ku faafinayaa dhammaan caasimada, iyadoo hadafku yahay inay la dagaalamaan ciidamada ay maamulaysa Neferpitou. Waxay noqotay macalinka asigoo meel iska taagan hal mar waxaa kasoo horbaxay bahalkii lagu magacaabay Jito. Isla baraqsiga xigana macalin Moral wuxuu ka warhelayaa isigoo joogaba meel uusan aqoonin. Markaasina waxaa la hadlaya Jito, waxa uu ku leeyahay, tani waa awoodeyda cusub, awooddanina waxay soo siiyey mid ka mid ah saaxiibadayda. Awooddan ah haddaba si fiican kuugu sii sharaxo, waxaa haysataa muddo 5 saac gaarayso. Haddii jirkeyga qayb yar oo ka mid ah aad taabatid 5ta saac gudaheeda, sidaas ayay igu guuleysanaysaa, meeshan aan hadda ku jirana waan ka baxaynaa. Balse taas kama macno aha aniga haddii aan jirkaaga taabtay inaad saas iga guuleysanayso. Anigu waan ku soo weerarayaa, waana ku taaban karaa mar walba, balse qofka la doonayay inuu aniga taabto waa adiga, saa halkan uga baxdo meeshaan ogow, si walba awooddaada u isticmaashid kama bixi kartid. Macalinka markuu hadalkaasi maqla markiiba jawiga ayuu qiimeynaya, wuxuuna leeyahay, si walbaan iskugu dayay bahalkan weeraradiisa inaan iskaga difaaci ma iskaga difaaci karo. Wuxuu u dhaqaaqayaa sidii inuu iftiinka la socdo oo kale, inaan la dagaalamana markaas way ugu adkaanaysaa. Macalinka markuu intaas dhaho markiiba wuu soo baxayaa, kadibna meel ka mid a meeshii uu ku jiro ayuu iska jiifanayaa, isigoo dhahaya waxay noo ballana 4 saac iyo 30 daqiiqo kadib. Jitona marka hore waa uu la yaabayaa macalinkan wuxuu sheegayo, markaasina wuxuu leeyahay, adiga meeshaan waxaa kusoo geliyay inaad jiifatid mise inay la dagaalantid? Markaasina wuxuu isku dayayaa inuu ka ag dhowaado macalin Moral, balse weerar degdeg oo lama filaan ayaa lagu soo qaadaya. Jitona markaas wuxuu xaqiiqsanayaa inkastoo ninkan iska dhigaya mid jiifa haddana inaanan loo dhowaan karin. Markaasna asigoo ka dheeraanaya macalinka wuxuu iska soo fariisanayaa geed ku yaala meesha dhexbartamaheeda, halkaas ayuu iska soo fariisanayaa, halkaas ayuuna markaas kadib wax akhris ka bilaabaya. Macalinkan intaa yarta oo Jito mashquulsan yahay ayuu ka faa'iidaysanayaa, markiibana jirkiisa ayuu awoodnaynu kasoo saarayaa. Awooddaasina wuxuu si degdega lugta uga xirayaa asigoo aanan dareemeynin Jito. Almuhim markii ay dhammaadaan saacadihii uu macalinka qabsaday, macalinku waa uu soo istaagayaa, dagaal ayuuna isku diyaarinayaa. Jitan isla waqtigaas ayuu ka warhelayaa wax lugta ugu xiran, markiibana si degdeg wuxuu iskugu dayayaa inuu iska fujiyo waxaan lugta ugu xiran, laakiin ugu dambeyn waa uu ku guuldareysanayaa, maadaama waxaan lugta ugu xiran awalkooda hore ayba ka samaysnaayeenba awoodneen ah. Waxay noqotaba Jito markaas wuxuu go'aan ku gaarayaa marba haddii uusan waxaan iska furi karin inuu weeraro qofkii waxaan ku xiray. Markiibana wuxuu cidiyo aad u waaweyn kusoo weerarayaa macalinka, balse taas mar kale ayuu haddana Jito ku guuldareysanayaa. Macalinka markii loo soo dhawaayay saacaddii uu kici lahay, wuxuu sameeyey mid kale oo asigu eg oo qiiq ka samaysan, isigana wuu isqariyey. Ugu dambeyna Jito oo sii jeeda ayuu gadaal kaga imaanayaa, duudka ayuuna ka taabanaya. Maadaama shardiga meeshan looga bixi lahay uu ahaa Jito in la taabto, markiiba goobtii ayaa burburayso. Jito iyo macalinkan waxay dib ugu soo laabanayaan meeshii awal ay ka dhaqaaqeen. Jitona markaas kadib goobta ayuu iskaga cararaya, asigoo dhahaya awoodo kale ayaan soo raadsanayaa san adiga kula dagaalamo. Waxay noqoto markaas kadib macalinkan wuxuu dib ugu laabanayaa saaxiibkiisii kale ee macalinka ahaa ee lagu magacaabayay Kino. Labadoodana markaas kadib waxay diyaarinayaan qorshihii tiimka oo dhan ay ku geli lahaayeen qasriga uu joogo boqorka. Qorshaha waa uu fudud yahay, macalin Kinof wuxuu aadayaa qasriga uu joogo boqorka weliba si qarsoodi ah. Markaas kadibna halkaas wuxuu ka sameynayaa saddex albaab, kuwaasoo loogu talagalay inay kasoo galaan tiimka qorshaha aan fulinayo weliba iyadoo aanan la dareemin. Waxay noqotaba labada macalin markay qorshahaas isla fahmaan, markiiba macalin Kinof wuxuu ku dhaqaaqayaa qorshahaas fulintiisa. Habeen aad u mugdi badan, sidoo kale roob aad u fara badan da-ay ayuuna qorshahaas fulinayaa, asigoo sidaas kusoo aadaya xaggaasi qasriga. Ugu dambeyna qasrigii la doonayay inuu imaado ayuu imaanayaa, markaasna wuxuu albaabkii ugu horreeyay ka sameynayaa meel istaraatiijiyad ah.